Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa jirta gabar walaasheena oo jin aad nin jina u dhibayo. Gabadhaa maalin dhaweyto ayay soo waxay ku nooshahay dalka Kanada. Waa hooyo caruur leh. Maalin dhaweyto ayay soo wacday. Markaa maxay ahaytoy jinka anu waxba kama garanayo. Eedaday, walaalahay, aabbahay xaaskiisii horeeto, walaalahay hooyadood ilaa hadda waa lagu leeyahay. Meydkeedana lama arag, raqdeeda iyo ruuxeedana lama arkin. Waa dhimatay unbaa la iska yiri markii la waayey. Jinkaasaa marba kaxaysan jiray oo kusoo degi jiray. Aakhirna wuu kaxaystay, meelay ku dhimatay iyo meelay ku nooshay eedaday midna lama hayo. Marka jin anoo aabbahay baata anooga sheekeeyoon maqle. Allaahuma innii acuudu bika. Suuratul quluuxiya in laga akhristana waan aqaanaa iyo aayad kursi. Jin barina waan idiin sheegayo, guri baan la degay aan idin dhahayay Tawfiiq. Marka haddaba gabadh baa maalin dhaweyd soo wacday. Kanada intaan dibadaha imid aad jin sheekadiisa uma maqal. Sheekh Cabdixaq un baan marka fiiriya. Gabadh baa maalin dhaweyd isoo wacday. Gabadha waa hooyo, waxay degan tahay dalka Kanada. Walaashayo wiil bay isguursadeen, 7 carruuray u dhashay, way kala tageen. Waa iska shaqaysatay, carruurta bay xoogaa korsatay. Waa iska garanaysaa dee ilmi markay u yara kala koreen, walaa waa qof dhalinyaro ah, ayaa nin ayaa ugu yimid sheeko. Ninkii sheeko markuu ugu yimid gabadha, ninkii waa heshiiyey. Gabadhii markay heshiiyeen waxay igu tiri galab galbaha ka mid ah ayuu i yiri farahaaga ii dhib. Waxay igu tiri labadan farood ayuu saa ii qabtay, maxaad igu samaynaysaa baan ku iri. Maya maya, waxba ugu dhahay. Gabadhii habeenkii asaga ahaa ayaa horta ninkii ugu dambeysay uu ka tegey. Ballanti guurkiina guur bay ku ballameen, wuu uga baxa. Gabadhii isla habeennimadii waxaa u yimid ninkii jin baa u yimid oo jin ah. Markee acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Gabadha waxay igu tiri ninkaa isagaa i qaba. Waxay tiri ninkaa isagaa i qaba, amar buu isiiyaa, wax kasta oo u yidhaahda samee, haddaana samayna si xun buu ii dilaa bay tiri. Wadnaha wuxuu igaga tuurayaa bay tiri wax dab camala, labadaa kaliyood wuu iga garaacayaa bay tiri. Dhakhtarkaan tagayaa bay tiri, jirkayga nabrihii baa ku yaallo, wuxuu igu dhuftay. Waxay tiri meesha ugu dhufto subaxii meesha marka waan arkayaa bay tiri, jirkayga buruus baa ku yaalo. Wax alla wuxuu sameey dhaho, waxay tiri waa inaan sameeyo. Jinkaa waxay tiri isagaa i qaba, way inaagaystaa, wax alla wuxuu idhoo sameeya baan sameeyaa, haddii aan maya ku idhaahdon diidana, waxay tiri isla markiiba faar buu igu soo tuuraya, ama wadnuhu igu dhufanaya, ama keliyuhu igu dhufanaya, ama jirka inta kaleeto si xun ii dilayaa bay tiri. Waan arkayaa bay tiri, wuu inaagaysanayaa, maxay ahayd kan samee, kan samee, sidan yeel, sidan yeel, amar buu isiinayaa bay tiri. Haddaan wuxuu sameeyey dhaha diidana wuu dilayaa bay tiri. Isla markiiba wadnuhu igaga dhufanayaa bay tiri dab culus, isla markiiba kaliyuhu igu dhufanayaa bay tiri, igaraacay, isla markiiba jirkuu idilayaa bay tiri, oo wax bir camalayla dhacaya. Waxay tiri meesha bararka dhakhtarkaa tagayaa bay tiri, wixii meel barare waa la arkay, jugta iga gaartay jirkayga waa la arkay. Dhakhtarku waxay tiri dhakhtar kasta tag, inta tag, inta tag. Waxay tiri Markuu idilo kaliyaha uu idilaayo, waxay igu tiri qoyaan kulul ayaa iga imaanaya tiri. Dhakhtarkaan tagaaya, dhakhtarka wuxuu leeyahay tiri infection kuma haayo, laakiin waa aragnaa dhibkaanaa ku hays, waxaanaa kaa socdo sida qof infection ayoo kaleeta, dawadaan qaado. Waxay tiri waqti hadda 6 sano ah dhibkaanaa igu jira. Waxay igu tiri gurigii dowladda waa iga saartay, guri dowladeed baan deganaa, dowladda waa iga saartay. Waxay tiri habeen iyo maalin guri kalaan hadda deganaa, gurigii inaan aadaan rabaa bay tiri. Gurigaan safar baan ka ay tiri, dowladda u tagsi walba war gurigii igu celiye, war gurigii igu celiye, laygama yeelayay tiri. Gurigii igu sirxay baan rabaa bay tiri. Waxay tiri dhibkaas ayaa i haysto habeen iyo maalin. Waxay tiri waqtigu rabo isticmaalaya, naag baanu ahay, waa i qabaa, suu rabo iiga shaqaysanaya, wax alla wuxuu i dhaho sameyna waa u samaynaya, haddaan diidana si xun buu ii dilayaa. Waxay tiri ninkaasna iigama horreyn, labada farood usaa ii qabtay tiri, usaa ii qabtay ninkii maalintii baana igu dambaysay tiri, ballanta wuu iiga baxa. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninkii xaguu ku dambeeyey? Ilaa waagii ma guursan bay tiri, hadda amunaa guursaday igu tiri. Waxay igu tiri dhibkaasaa i haysto. Waxaan ku iri Sheekh Cabdixaq ayaa waxaan la dagaalamaya baryahan oo Ilaahay khayra siiya dadka ka saaraye, maxaa ugu tegi weyse? Waxay tiri waa la hadlay, taleefanka iga quraan saar baan iri bay tiri. Taleefonkuma quraan saaraya, Hargeysaan jooga, waa inaad igu timaada igu tiri. Wiigiga hadda hore, wiiga horey la hadashay. Allaahuma innii acuudu bika. Marka gabadhaa dhibkaas ay haystay tiri caawiya barri waxaan la arkayn baan, waxay tiri igu shaqaysanaay, waxaan iga arkayn baa naago ah oo i qabo, wuxuu dhaho haddaan sameeyaba waa inaan sameeyo, dan kasta dan kaleba ma qabsan karay tiri. Meeshu ii diraan aadaya, meeluuna ii dirin ma aadi karo, nin ilama hadli karay, nin lama hadli kari bay tiri. Nin haddaan banaanka salaamu calaykum ku dhaho, guri markaan soo galo, waxay tiri wuu dilaya. Waxay tiri waa i dilayaa, waa i naagaysanayaa, waa i amrayaa, san yeel kan yeel been. Salaamu calaykum ninka dad igu qofka ninka dad igu xiga ma dhihi karay tiri. Salaamu calaykum haddaan idhaahdo guri mar waa i dilayaa bay tiri, meeshaasuu igu dilayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaana wuxuu iga soo raacay tiri ninkaas galabuu ii yimid ila sheekaysanay, labadaa farood bay qabtay bay tiri, ummadba marsaa ii qabta. Allaahuma innii acuudu bika. Ma i guursan bay tiri, markiibaa guri igu dambe, markiiba inuu ii yimaada igu dambaysay tiri, guurkii igula ballamay waa iiga baxa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War bal aayad kursiga akhrista oo aayad kursiga guryaha ku shita oo qofna gacmihiisa ha taabanina. Gabdhahow, gabdhahow, qofna gacmihiisa ha taabanina. Gabadhaa ninkaa gacanteeda farahaas qabtay, waxay tiri markaaba waxba igu sameynayay tiri, kama fikaraynina. Gabadhaa dhibkaasa haysta been. Salaamu calaykum qofna ma dhinin ma dhihi karay tiri. Waa taagnay tiri habeen iyo maalin, waa xirxirnay, diyaar baana guriga baanu socdaa, waana hooyo toddoba carruur haysata, qaarna waa u koreen, qaar baa weli u yaryar. Ma fahamto? Markee dee qof jin amraayo Sheekh Cabdixaq warmay u teg, kollayba eelna uma joogo intuu xirxira kaxaynayo geynayo. Allaahuma innii acuudu bika. Gabadhaa dhibkaas haysta Ilaahay casaawo jallaa ka xijaabo. Aayad kursi akhrisaa ku yiri, qur-aanka habeenii maalin aayad kursigu ha kuu shidnaado. Waagaan Xamar deganin ayaa ciddaan idiin sheegaayoo guriga aan ka kiraystay jinku deganaa. Waagaan wiilkayga labaad uurkiisa lahayo, cunugayga xanuunsan jira weyn. Waxay igu tiri ciddaas waxay kasoo guureen Beexaani. Waxay igu tiri Beexaani bay kasoo guureen mise Xamar Jajab ma aqaano, ade badda agteeday kasoo guureen. Waxay igu tiri Maqrib kasta gurigayga iradiisa waxaa soo fariisan jiray tiri shimbir madow oo il. Waxay tiri waa carfiid. Waxay tiri acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markaad aayad kursiga akhrisid bay tiri, oo markaan aayad kursiga lagu aqriyo oo la yidhaahday tiri wahuwa alcaliyul cadiim iyo carari jiray bay tiri. Inta ka horreyso maanta oo dhan qur-aanka haddii la aqrinayo ma ka jirin bay tiri. Ilaa meesha iyo gurigoodii o dhan baa iga soo guureen. Allaahuma innii acuudu bik, allaahuma innii acuudu bik, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Guryaha aayad kursigu ha idinka shidnaado oo bisanka qabsada oo bal is ilaaliya. Baryahan sixir iyo balaayo iyo jin aad baa looga sheekaynayaa. Allaahuma innii acuudu bik, allaahuma innii acuudu bik. Meeshaan Torontona aad baa looga sheekaynayaayo hindidii baa waxaa la yidhi sixir iyo balaayo iyo jinsa u kala wada. Allaahuma innii acuudu bika, ilaahay anaga nabadgeliyo. Xaasidkuna waa iska badan yaho, dee Nabi Maxamed baaba la xastoo la sirxa. Maxay ahaytoy barabinaas iyo barabilfalaqba saasay kusoo degeen. Markii nabiga ceelka salkiisa sixirka loogu inta loo gungutay lagu riday. Marka allaahuma innii acuudu bika, gabdhow bal is ilaaliyo taxadaro, shaydaanka iska naara. Meeshaad lug dhigaysiin iyo meeshaad gacan dhigaysiinba iyo waxaad gacmaha ka salaamaysiin. Gabadhaa waxay tiri ninkaa labadaa farood bay qabteen, is ilaaliya. Allaahuma innii acuudu bika, ilaahu masiibada iyo shaydaan iyo shar hanugu sallid. Qur-aanka gurigaa qur-aanka idinkaga shidnaado. Baryaan ilaahay baaba nimceeyayoo salfoonkaasad ka shidanaysaa ama xataa TV-gaad ka shidan kartaa. Aayad kursigu 100 jeer isa soo celcelinaysa iyo qur-aankii Albaqra iyo suurada walba. Marka is ilaaliya, is xijaaba, xijaabka ha hilmaamina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aayad kursigeena akhrista, intaan aqooninayna barta. Aayad kursigu qaxii Soomaaliya beladii ka dhacaysa wixii Afrika o dhan waa wixii Ilaahay igaga soo badbaadiyey. Markaan cabsadaba intaan akhristo bala kasta Alla iga soo dhex saari jiray. Wiilka iyo baraqaar Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.